Cabdirashiid Axmed Xuseen Balaag ayaan cadaalad u rabnaa. Cabdirashiid Axmed Xuseen Balaag.
Ehelada Cabdirashiid Balaag oo ahaa askari ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2022 lagu dhex dilay xerada Jenaraal Gordon, islamarkaana uu dilay askari kale oo ka mid ahaa kuwii tababarka isla soo qaateen, ayaa sheegay inay cadaalad darro iyo ka garaabid la'aan kiiskaas ah ay xilligan tabanayaan, waxaana ay baaq cabasho ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 48 saacadood kadib dilkiisa ayay sheegeen ehelku inay ogaadeen arrintan markaas oo la aasay. Taliyaha xerada Jenaraal Gordon ayayna ku eedeeyeen inuu amray arrintaasi sida ay hadalka u dhigeen. Taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xeer ilaalinta CID da iyo guud ahaan bahda garsoorka dalka ayay tilmaameen xubnaha ehelka marxuumku in ay meermeerin iyo iska dabawareejin kadib ay si cad ugu wada sheegeen in arrintooda aysan waxba ka qaban karin, wixii cabashaha ee ay qabaanna ay madaxweynaha la aadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen in la gaarsiiyey kiiskooda tiro 3 jeer ah, welina uusan ka soo jawaabin, waxaana madaxweynaha ay ugu baaqeen inuu si deg dega uga soo jawaabo kiiskan oo ay sheegeen inay cadaalad u doonayaan wiilkooda oo dhibano u ah, sida ay tilmaameen kiis aysan garanaynin ciddii u geysatay. Qaar ka mid a ehelada marxuumka oo ay ku jirta xaaskiisa iyo xubno kale oo ehelkiisa ah ayaa warbaahinta la hadlay uguna baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wiilkooda ay cadaalad u helaan.
Cabdirashiid waa la soo qaaday, waxaa la geeyey isbitaal Digfeer. Waxaa dhacday Cabdirashiid in isbitaalka ay amreen in lasoo mariyo hay-adaha sharciga u leh CID da. Nimankii dilay dibay ula soo noqdeen, waxay ku soo celiyeen xeradii Gordon. Ehelkii ma loo sheegin, waa layska duugay. 48 saacadood kadib aa maqalnay in la dilay, ileen dhiig ma qarsoomaayo. Taliyihii xeradaa amray ninkaa in la dilo, cadaaladda aanan la marsiinin, CID aanan la geynin. Intaa kadib markii meedkii la duugay, CID da aad tagnay, cadaaladaa u doonanay, baarisaa ka codsannay. CID da waxay inoo sheegteen 24 saacadood wax ka badan inaysan meyd faagi karin ayna fiiri karin. Haddaba waxaan rabnaa arrintii waxay ku soo biyo shubatay oo garsoorkii militariga ee noo direen madaxweynaha jamhuuriyadda. Ciidamada Eritreya waxaa maamulo oo xukumo oo maanta wakiil ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxweynaha jamhuuriyadda farriinteenna waa gaartay, 3 jeeraa farriin u dirnay. Barnaamijkii iyo arrinta wiilkan la dilay waa kala hadalnay, waa la gaarsiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa baaq u diraynaa madaxweynaha. Mudana madaxweyne, waxaa ku leenahay arrintay wiilkaa la dilay cadaalada u rabnaa, adigaana kaaga fadhinaa oo kaaga rabnaa. Shuuta xal uma hayoo yidhi, awoodna uma lihi. Liibaan Cali Ehrow xal uma hayoo yidhi. Wasiirkii gaashaandhigga xal uma hayoo yidhi. Taliyihii ciidamada militariga Odowaa oo weli erayo aad iyo aad u xunna yidhi, Odowaa ciidanka waa isdilaa waana isduugaahoo yidhi. Madaxweyne, nin la dilay oo aan broseeskii la marinin, oo aan CID aan la geynin, oo aan dadkiisii loo keenin, oo aan ehelkiisii ogeyn in layska duuga wax dhacay ma aha. Taliye wasiir gaashaandhigoo ciidamadaas xukumo war kama haayo, ciidamada Eritrea ninka xukumaayana ma aqaano. Madaxweyne, haddii wax soconaya ee tahay oo taas cadaalad noqonayso, adigaa kaaga fadhinaa. Barnaamijkeena waa cabasho, waxaa kaaga fadhinaa inaan u helno marxuum Cabdirashiid Axmed Xuseen. Madaxweyne, arrintaa adigaa kaaga fadhinaa, yeesan kugu noqonin wax maanta. Tani waa iska adduun, wax laga tegaayo waaye. Isaga waa dhintay, annagana waa dhimanayna, adigana waa dhimanay. Adaa dalkan madax u ah, adaa dalkan madax u ah, hawshaan adigay ku hoos timid. Berrito haddii maalinkii qiyaamo la gaaro, ogow ninkaasoo dhiigga ka da'aya inuu adiga ku qabsanaayo, adiga madaxweynaha uu ku qabsanaa.
Xuseen xaaskiisaan ahay, cadaaladaan u baahannahay. Ilatareeyo 3 sano ku maqnaa, haddoo yimidna waa dhintiyaa laga horkeenay. Maalinta soo gala habeenkeeda waa dhintiyaa laga horkeenay. Ani islaan kalaa nahay oo laba haysa, anna afar caruuraan u haayaay.
Madaxweynaha dalka oo dad iyo dunyo la weydiinaya maanta, kii dhintay iyo kii baahday waa adiga. Waxaan kaaga fadhinaa oo aan kaa codsanaynaa cadaaladdaas inaad waafajisid dilkaas dhacay.
3 sano aan haya caruurtiisa aan ku rafaadsanaa. Maalintii farxadda laysoo geliyo wiilkaada xaliya oo imaada lay dhahayne, 9 sacanoo u farxaayo waxaa la ii yiri wou dhintay wiilkaada, Allah raxmo, xeradaa lagu dhex dilay. Naxtintiinka qaaday aan ilaa hadeer aan la kaba la ahay.
Wili caruurtiisii 3 sano hay, haddana wili oo iigu sii rafaadsan yihiinoo culeyska waa kaa degay isdhahay, culeyskaa wili ihaayo, aan haddana cadaalad haysanin. 4 bilood haddaa laga joogaa bishaan hadda ku dhex jirno aan cadaaladna haysanin. Mudana madaxweyne, cadaaladaan kaaga baahanaa ina haqiisi banaanka noo soo saartaan, cadaalad helno. Aan caruurtiisi wili ku rafaadsanaa, afar caruur aan u hayo, 3 sanan aan hay.
Waxaan madaxweynaha uga sarreeyaa, madaxweyne, waa shacabkaadii, waa ummaddaadii, waa dadkaadii waxaad ka dhalatay, waxayna kaa raadinayaa cadaalad irid walba kula marto. Waxaan kaaga fadhinaa cadaalad 24-kan soo socdo, saacadaha soo socda in warkaa waa ku soo gaaraaye, cadaaladtii ugu dhow in laga helaan kaa codsanaynaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.